الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Waa kitaabkeena Taaj uljaamic lilusuul fi axaadiis arasuul lisheekh Mansuur Cali Naasif raximah llahu tacaala. Waxaynu ku jiray baabkii toddobaad, fasalkii asbaabu sujuudi sahwi, asbaabta keenta sujuudu sahwiga. Can Cabdiraxmaan bni Cawf waxaa laga wariyay, radia allahu canhu, ilaahay ka raalli aadee, qaale wuxuu yidhi: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam ayaan maqloo yaquulu leh: idaa sahaa axadukum, midkiin marka uu sahwiyo, fii salaatihi, salaadiisa dhexdiisa, oo falam yadri, aanu ogaanin, waaxidatan mid sallaa inuu tukaday, ow hintayni ama laba, falyabni, ha ku dhiso oo ha ka soo qaada, calaa waaxidatin mid. Fain lam yadri, haddii aanu ogaanin, hintayni laba sallaa inuu tukaday, aw halaatan ama saddex, falyabni, ha ku dhiso ha ka soo qaado, calaa hintayni laba. Fain lam yadri, haddaanu ogaanin, halaatan sallaa saddex inuu tukaday, aw arbacan ama afar, falyabni, ha ku dhiso ha ka soo qaado, calaa halaatin saddex. Waliyasjud sajdatayni, laba sujoodna ha sujuudo, qabla an yusallima, inta aanu salaamo naqsanin. Rawaahu Axmed baa wariyey. Qaala Shucayb: xasanu ligayrihi ayuu yihi. Watirmidiyuna waa wariyey, wasaxaxahu Imaamu Tirmidina xadiidka Xasan ayuu ku tilmaamay sanadkiisa. Waafaqahu Lalbaniyu, Sheekh Albanina waa ku waafaqo, xadiidku waa saxiix. Xadiidkan iyo labadaa xadiid ee u dambeeyey casharkeennii ama deriskeenii hore waxay tilmaamayaan shakiga haddii uu qofka ku yimaado inuu ka mid yahay shakigaasi asbaabta sujuud sahwiga keentaa. Marka hadduu tiradii ka shakiyo inta ragcadeed ee uu tukaday, inta yaqiintee uu hubo ayuu ka soo qaadayaa. Oo masalan hadduu dee laba iyo saddex isku hayo, laba wuu hubaa, saddexduu ka shakisan yahay, ama saddex iyo afar, saddexda wuu hubaa, afarta ayuu ka shakisan yahay, inta yaqiintee uu huba ayuu ka soo qaadayaa, kadibna sujuudu sahwigii ayuu la imanayaa. Waxaana inoo tilmaamayaan xadiidkan sujuudu sahwigu inay laba sujuudood yihiin oo sujuuddii salaada oo kale ah. Waxaa kaloo ay inoo tilmaamayaan xadiidani inay sujuudu sahwigu salaamo naqsigana ka horeeyo. Saasaana Imaamu Shaafici iyo markaa jamaaca culimada ka mida ay ku tegeen, waayo axaadiidan ayay dee ku soo aroortay inuu intaan u salaamo naqsanin ka hor uu sujuuday. Ficilka nebigana sala allahu calayhi wasalam saasaa u dambeysay baa la yidhi. Xanafiyadoo kale ayo waxaa qabaan inahu bacda salaami mutlaqan inay sujuudu sahwigu salaamo naqsiga dabadii ay tahay. Oo xadiid baa inoo iman doona, Dulyadayn, xadiidka ninkaas ayaa inoo iman doonaa. Maalikiyada kala qaado waxay dhahaan haddii wuxuu sujuudayaa ziyaado iyo dheeraad ay tahay, salaamo naqsiga kadib ayuu sujuudayaa, haddii ay nuqsaan tahayna salaamo naqsiga ka hor ayuu sujuudayaa. Imaamu Axmed baa wuxuu hadduu shaki yahay ama ataxiyaadkii hore ka tegey, qabla salaam ayuu sujuudayaa, haddii ziyaado uu tahayna bacda salaam. Markaa wuxuu nabigu sala allahu alay wasalam: idaa sahaa axadukum, midkiin markuu saawiyo, fii salaatihi, salaadiisa, falam yadri, aanu ogaanin, waaxidatan sallaa mid inuu tukaday, aw hintayni ama laba, falyabni, ha ku dhiso, ha ka soo qaado, calaa waaxidatin mid inuu tukaday, markaa dee intii u harsaday hala yimaado. Fain lam yadri, haddaanu ogeynin, hintayni sallaa laba inuu tukaday, aw halaatan ama saddex, falyabni calaa hintayni, laba ha ku dhiso oo ha ka soo qaado. Fain lam yadri, haddaanu ogaanin, halaatan saddex sallaa inuu tukaday aw arbacan, falyabni, ha ku dhiso, ha ka soo qaado, calaa halaatin, saddexda ayuu hubaaye. Waliyasjud sajdatayni, laba sujoodna ha sujuudo, qabla an yusallima, intaanu salaamo naqsanin. Can Cabdillaahi bni Buxayna waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, ilahi ka raaliga, ana rasuul lahi sala alla alay slam qaama, waa istaagay, min ithnatayni, laba, min aduhri, duhurkii markuu tegay ayuu istaagay, markuu tukaday laba duhurkii ayuu istaagay. Lam yejlis, ma fadhiisanin, baynahumaa, dhexdooda.
Falamaa qadaa salaatahu, salaadiisii markuu dhammeeyey, sajada sajdatayn, laba sujood ayuu sujuuday. Uma sallama bacda dalika, intaa kadibna waa salaam naqsaday. Wa sajadahumaa, waxaa la sujuuday laba sujood, annaasu dadkii, macahu isaga la jirkiisa, makaana maa kii meeshiisa ayuu markaas nabiga iyo markaa dee dadkaa la jirayba ay sujuudeen, nasiya uu ilaaway min aljuluusi fadhigaa. Rawaahu lkhamsa, shantii ayaa warisay, Bukhaari oo lafdigana Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa-i baa xadiidka warinaya. Xadiidkana wuxuu inoo tilmaamayaa qofku haddii salaadaha afar afartaa atixiyaadkooda dhexe uu ka tago inuu markaa sujuudu sahwiun ku kabayo. Taasina waxay tusinaysaa markaa atixiyaadkaa hore inaanu markaa dee rugni ahayn oo camdi iyo sahwi kolba tii uga tagaba in sujuudu sahwi lagu kabayo. Anna rasuul lahi sala alla alay slam qaama, way istaagay, min ithnatayni, laba, min aduhri, duhurkii ka mida marka uu tukaday ayuu istaagay. Lam yajlis baynahumaa, dhexdooda ma fadhiisanin. Falamaa qadaa salaatahu, salaadiisii markuu dhammaystay, sajada sajdatayn, laba sujuud ayuu sujuuday. Uma sallama bacda dalik, intaa kadibna waa salaamo naqsaday. Wa sajadahumaa, labada sujood, annaasu macahu, dadkii la jiray ayaa sujuuday, makaana maakii ayay labada sujoodna ahaayeen shay meeshiisii, nasiya uu ilaawey, min aljuluusi, fadhigii uu ilaawey meeshoodii bay labada sujuudna galeen. Can ilmugiira, saxaabiga Mugiiratu bnu Shucba waxaa laga wariy radi allahu canhu, qaala wuxuu yidhi kaana rasuul lahi qaala rasuul lahi sala allahu alay slam wuxuu yidhi: idaa qaama alimaamu, imaamku markuu istaago, fi rakcatayni, laba ragcadood marka uu tukado markuu istaago, fain dakara, hadduu xasuusto, qabla an yastawiya, intaanu sinaanin, qaa'iman xaaluu yahay, falyajlis, ha fadhiisto. Fain istawaa, hadduu sinaado, qaa'iman xaaluu yahay isagoo taagan, falaa yajlis, yuu fadhiisanin, wayasjudu sajdata sahwi, sujuudu sahwigana wuu sujuudayaa. Rawaahu Abu Daawuud ayaa wariyey, wa Axmedu ayaa wariyey, wabnu Maaja wariyey, walbayhaqiyu. Qaala Shucayb alalbaniyu saxiixun. Sheekh Albani iyo Shucaybna xadiidka waa saxiix ayay yidhaahdeen. Markaa Ibnu Maaja waxaa ku soo daray qolada daar Ibnu Kathiir, laakiin sheekhu isagu markaa hore kuma soo darin. Xadiidkana waxa uu xadiidkaa horunbuu xidhiidho leeyahayoo haddii qofku labada ragcadood ee hore markuu tukado ataxiyaadkii ka tago, haddii uu xasuusto isagoo qumaati u kicin, waa inuu fadhiistaa ayuu ataxiyaadsadaa. Hadduuse qumaati isu taago, ayada ma noqonayo, leanno dee wuxuu gudagalay faral buu gudagalo, fadhigu waa istaagu waa fadhi, markaa sujuud sahwigii ayuunbuu la imanayaa. Idaa qaama alimaamu, markuu imaamku istaago, istaaggaa markaa dee rugniya. Idaa qaama alimaamu fi rakcatayni, markuu istaago, fain dakara, hadduu xasuusto, qabla an yastawiya, intaanu sinaanin, qaa'iman xaaluu yahay mid taagan, falyajlis, ha fadhiisto. Fain istawaa, haddii uu sinaado, qaa'iman xaaluu yahay mid taagan, falaa yejlis, yuu fadhiisanin, wayasjudu sajdata sahwi, laba sujuud saawigana waa uu sujuudayaa. Mar hadduu qiyaamkii istaagga u dhowaaday, ataxiyaadka u noqon maayo, waayo ataxiyaadka waxaynu tilmaannay dee inuu sunno yahay, istaaggaa uu istaageena uu yahay rugni. Markaa rugni looma jaro sunno daraaddeed. Can Ziyaad ibnu Cilaaqata waxaa laga wariyey, saxaabiga radi allahu canhu, ilahi ka raalladee, qaala wuxuu yidhi: sallaa bina almugiira, Mugiiratu bnu Shucba ayaana tukiyey. Falamaa sallaa ragcatayni, laba ragcadood markuu tukaday, qaama, waa istaagay, walam yejlis, mana fadhiisanin. Fasabaxa bihi man khalfahu, qolyihii ka dambeeyey ayaa subxaan Allah yidhi. Fa ashaara ilayhim, wuxuu ishaaray an quumuu, kaca. Falamaa faraqa min salaatihi, salaadiisa markuu ka faaruqay, sallama, waa salaamaqsay, wa sajada sajdatay sahwi, sajdu sahwigiina waa sujuuday, wa sallama, waa salaam naqsaday. Wa qaala wuxu uhi: haakada sanaca rasuul lahi sala allahu alay wasalam, sidaa ayuu nebigu sala allahu alay wasalam sameeyey. Xadiidkan Ziyaad ibnu Cilaaqa ninka la yidhaahdo waa taabic baan midaya, ayaa wuxuu leeyahay: qaala sallaa bina almugiira, Mugiirata bnu Shucba ayaana tukiyey. Falamaa sallaa ragcatayni, laba ragcadood markii uu tukayay, salaaduna Ama salaadee waxay ahayd afar afar, ama salaadda waxay ahayd yacni saddexdaa, adigu salaadahan atixiyaadka dhexe leh. Falamaa sallaa ragcatayni, laba ragcadood markuu tukay, qaama, waa istaage, walam yejlis, mana fadhiisanin. Camdina way noqon kartaa iyo inuu arrintan barayay uu ogaan u sameeyey arrintaa, inay sahwi ahaydna waa wax dhici karaa. Fasabaxa bihi man khalfahu, ciddii ka dambaysay ayaa tasbiixsatay, iyagoo ku baraarujinaya inuu atixiyaadkii dhexe ka tegay uu soo noqdo. Dabeetana fa ashaara ilayhim, wuxuu ishaaray an quumuu, macnaha gacantoo kale ayuu markaa saasoo kale inay macnaha soo kacaan, saasoo kale gacantiisa ayuu ugu ishaaray. Ishaarada markaa salaada dhexdeeda qofku uu sameeyaa inaanay salaaddiisa waxba ka yeelayn buu xadiidku ina tusinaya. Falamaa faraqa haddaba min salaatihi, salaaddii maruu ka faaruqay dee ilaa atixiyaadkii dhameeyey, sallama, waa salaamo naqsaday, wa sajada sajdatay sahwi, labadii sujuud sahwiga ahaana waa sujuuday, wa sallama, haddana waa salaamo naqsaday. Intuu salaamo naqsaday ayuu sujuudu sahwigii la yimi, sujuudu sahwigii kadibna wuu salaamo naqsaday. Marka xadiidkana wuxuu inoo tilmaamayaa sujuudu sahwiga inay salaamta ka dambaynayso, dee tanna waa suganday, taasina waa sugantay hore. Wa qaala, waana dee sida fadliga badan unbaa la isku hay, lakiin mid hore waa banaantay. Wa qaala wuxu uhi: hakada sanaca rasul lahi sala allah alay slam, saasuu rasuulka ilaahay sameeyey. Rawaahu Tirmidi, xadiidka Tirmidi baa wariyey, walafdu lahu Abu Daawuud wa Axmed. Qaala Shucayb alalbaniyu saxiixun, xadiidku markaa waa saxiix ayay markaa labadaa sheekhna sanadka xadiidku waa saxiix. Tirmidi iyo markaa Abu Daawuud baa wariyey unbu sheekhu markaa hore isagu uu yidhi. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: sallaa lanaa rasuul lahi sala la alay sl ayaana tukiyey salaata alcasri, salaaddii casr ayuuna tukiyey. Fasallama fii ragcatayni bacda ragcatayni, laba ragcadood dabadood ayuu salaamo naqsaday. Faqaama Dulyadayn, ninkii gacma dheere la odhan jiray ayaa markaa istaagay. Ninkii gacmaha u saaxiibka, macnaha gacmaha dheere, gacma dheere ayuunbaa markaa laga wadaa. Fa qaala wuxu uhi: aqasurat isalaatu, salaaddii miyay gaabaatay? Ama aqusirat isalaatu, salaaddii miyaa la gaabiyey, yaa rasuul lahi, rasuulka ilaahi, am nasiita, mise waad ilowday? Aqusirat isalaatu, salaaddii miyaa la gaabiyey, ya rasul am nasiita, mise waad ilowday? Faqaala rasuul lahi sala alla alay slam wuxu uhi: kullu dalika, kaa dhammaantiin, lam yakun, ma ahaanin. Faqaala wuxu uhi: qad kaana bacdu dalika, kaa barhkii ayaa ahaaday, yaa rasuul lahi, rasuulkii ilaahayow. Fa aqbala rasul lahi sala la sl cala nnaasi, dadkiibuu soo qaabilay. Faqaala wuxu uhi: asadaqa Dulyadayn, ninkaa Dulyadayn ama run ayuu sheegay? Faqaalu waxa: nacamha ya rasuula Allah. Faatama rasuul lahi sala allahu alay slam, wuxuu dhammaystiray maa baqiya min asalaati, salaadda wixii ka hadhay. Uma sajada sajdatayn ayuu sujuuday, wa huwa jaalisun, isagoo fadhiya, bacda tasliimi, salaam naqsiga kadib. Rawaahu lkhamsa, xadiidka shantii ayaa warisay, Bukhaari iyo Muslim oo lafdiga Muslim leeyahay, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa-i ayaa xadiidkii warinaya. Xadiidkan isaguna waxa uu tilmaamayaa un haddii qofku uu markaa salaada wax ka tago oo uu salaamo naqsado, kadib markaa la xasuusiyo ama uu xasuusto inuu salaaddii markaa halkii kaga noqonayu dhammaystirayo, isla markaana sujuud sahwi inuu la imanayo. Wuxuu leeyahay Abu Hurayra: sallaa lanaa rasul lahi sala la ly sl ayaana tugiyey salaata alcasri. Riwaayadka qaarkii Bukhaari iyo Ibn Abi Jamra ku jirtay ixdaa salaatay ilcashiy, labadaa salaada geli ka dambe mid ayuuna tukiyey. Fa sallama fii ragcatayni bacda ragcatayni, laba ragcadood dabadood ayuu salaamo naqsaday. Faqaama Dulyadayn, nin markaa gacmihiisa le Khirbaaq ayuu markaa magaciisa la odhanaya ee naanaystiisa isla Dulyadayn baynu gacma dheere, nin gacmo dheer buu ahaayo, gacma dheere ayaa istaagay. Fa qaala wuxu uhi: aqusirat isalaatu, salaaddii miyaa la gaabiyey, yaa rasuula Allah, oo laba ragcadood unbaa laga dhigay, am nasiita, mise waad ilowday oo labada ragcadood ee hadhay ilow baad uga tagtay? Fa qaala rasuul lahi sala allah alay slam wuxu uhi: kullu daalika, kaa dhammaantiin, lam yakun, ma ahaanin. Riwaayo kale: lam ansa walam tuqsar, ma ilaawin lamana gaabin, macna aniga waa sida danigaygiyo malahaygu yahay. Fa qaala wuxuu nabigu sala la faqaala Dulyadayn wuxuu yidhi: Qad kaana waxaa aday bacdu daalika, kaa barhkii baa aday, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaah, waa labadaa miduun, in la gaabiyo salaadii iyo inaad ilowday. Fa aqbala rasuul lahi sala la alay sl cala naasi, dadkiibuu soo qaabilay. Faqaala wuxu uhi: asadaqa Dulyadayn, ninkaa gacma dheere ma run ayuu sheegay? Ama xadiid kale wuxuu ahaa: axaqu maa yaquulu, waxa uu leeyahi ku hadlayaa ma xaq baa? Faqaaluu: nacam ya rasuula Allah. Faatama rasuul lahi sala alla alay slam, waa dhammaystiray, maa baqiya min asalaati, salaadda wixii ka hadhay buu dhammaystiray. Uma sajada sajdatayn, laba sujood ayuu sujuuday. Walxaal huwa isagoo jaalisu fadhiya, bacda tasliimi, salaama naqsiga kadib ayuu markaa sujuuday. Marka waa xadiidka ay xanafiyadu ay qaadanayaan ee ay leeyihiin sujuudu waa bacda salaam mutlaqan. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa qofku hadduu salaada ka baxo oo uu salaamo naqsado isagoo u malaynaya inay dhammaatay, salaaddii ka buri mayso. Waana sida aljumhuur min asalaf waalkhalaf ay ku tegeen. Xanafiyadoo kalea le way buraysaa oo markaa salaaddii waxba kama jiraan, dib ha loo soo bilaabo. Laakiin jumhuurku waxay leeyihin qofku haba socdo, haba hadlo, waxa soo dhex maraane, halkii unbuu kaga noqonayo ka wadaya. Can Cimraan ibni Xuseyn waxaa laga wariyay radi allahu canhu qaale wuxu uhi: sallama rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, sallama rasuul lahi sala la alay slam, wuxuu ku salaamo naqsaday fii halaadi ragcaatin, saddex ragcadood oo min alcasri ayuu ku salaamo naqsaday. Uma qaama, waa istaagay. Fadakhala alxujra, maqsigiisii ayuu galay. Faqaama rajulu, nin ayaa istaagay, basiidu lyadayni, gacmihiisu ay fidsan yihiin. Faqaala wuxu uhi: qusirat isalaatu yaa rasuula Allah, rasuul Allah, salaaddii miyaa la gaabiyey? Fakharaja, waa soo baxay, muqdaban, isagoo la cadhogeliyey. Fasallaa ragcata alatii kaana taraka, ragcaddii uu ahaa mid ka tegey ayuu tukaday. Uma sallama, waa salaamo naqsaday. Uma sajada sajdatay sahwi, laba sujuud sahwi ayuu la yimi. Uma sallama, haddana wuu salaamo naqsaday. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariyey. Walafdu lahu Abu Daawuud wanasaa'iy wabnu Maaja wa Axmed. Ibnu Maaja iyo Axmedna ayagana xadiidka way la warinayaan, laakiin Muslim iyo Abu Daawuud iyo Axmed baa markaa hore wariyey buu sheekhu isagu yihi. Qolyaan kale Daarulkasiir baa kusoo dartay. Xadiidkanna axaadiidtaa hore ayuunbuu isaguna la mid yahay. Waxa uu leeyahay: sallama rasuul lahi sala allahu alay slam, wuxuu ku salaamo naqsaday fii halaadi ragcaati, saddex ragcadood oo min alcasri ah ayuunbuu fadhiisay uu atixiyaadso ku salaamo naqsaday. Uma qaama, waa istaagayoo fa dakhala alxujra, maqsinkiisii ayuu galay. Xadiid kale waxuu tilmaamayey khashabo iyo loox markaa masaajidka hortiisa ahayd ayuu markaasi ugu tiirsaday isagood moodo inuu cadhaysan yahay. Waana mar kale oon markaa taa hore ahayn, taa ma hore aynu soo maraynay waa mar kaloon ahayn taa, laakiin waxa un dee kaa horena ninkaa hadalka weydiiyey iyaga marka dambe ka hadalka weydiiyey inuu isla markaa ninkaa Khirbaaq la yidhaahdo ee Dulyadayn uu ahaa. Dadkuna waa kala dhiiran yihiin. Abubakar iyo Cumar baa meesha ku jiray oo haddana waa ka haybayseen nabiga sal lla ly sl inay la hadlaan, laakiin ninkaasaa markaa u soo baxay oo la hadlay. Fa qaama rajulu, nin baa kacay, basiidulyadayni, gacmihiisu ay fidsan yihiin. Faqaala wuxu uhi: qusirat isalaatu, salaaddii miyaa la gaabiyey yaa rasuul lahi, rasuulkii Ilaahayo? Fakharaja, waa soo baxay, muqdaban, isagoo la cadhogeliyey nebigu oo kale oo fasallaa ragcata alatii kaana tarak, ragcaddii uu ka tegey ayuu tukaday. Uma sallama, waa salaamo naqsaday. Uma sajada sajdatay sahwi, laba sujuud sahwigu la yimi. Uma sallama, haddana wuu kasii salaamo naqsaday. Oo sujuudu sahwigu marka ay bacda salaam noqoto, salaamo naqsi dambe ayay sii yeelanaysaa. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyey, waa Cabdillaahi bni Mascuude radia allahu canhu, Ilaahay ka raalli ahaadee, anna rasuul lahi sala alla alay slam salla duhra, duhurkii ayuu tukaday, khamsan, shan. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: asiida fi salaati, salaaddii miyaa la kordhiyey? Faqaala wuxu uhi: wamaa daaka, kaasi muxuu yahay? Qaal waxay: sallayta khamsan, shan baa tukatay. Fasajada sajdatayni, laba sujood ayuu sujuuday, bacda maa sallama, intuu salaam naqsay dabadii. Wa fii riwaayatin, xadiid kale, inamaa ana basharun, bini aadam baana, milukum, idinkoo kalaa, Adkuru waan xasuusanaya kamaa tadkuruuna saa u xasuusanaysaan, wa ansaa waa ilaawaya kamaa tansawna saa u ilaaweysaan. Uma sajada sajdatay sahwi, laba sujuuda sahwiga ayuu la yimi. Rawahu lkhamsa, shantii ayaa warisay, Bukhaari oo lafdiga leh, Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa-i ayaa xadiidka warinaya. Xadiidkan isagana waxa uu tilmaamayaa isagoo salaadii ziyaado iyo dheeraad kula yimi oo haddana laba sujuud sahwi la yimi. Ana rasuul lahi sala allahu alay slam sallaa duhra khamsan, duhurkii ayuu shan ragcadood uu tukaday. Faqiila lahu waxa la aziida fi salaati, salaaddii miyaa la kordhiyey? Faqaala wuxuu uhi: wamaa daaka, kaasi muxuu yahay? Qaaluu waxay qaala wuxuu uhi: sallayta khamsan, shan baa tukatay. Fasajada sajdatayni ayuu sugay bacda maa sallama, intuu salaamo naqsaday dabadii. Marka waxay leeyihiin culimadu, hadduu qofku salaamo naqsado salaaddii oo wax dhiman yihiin, ee sida xadiidkaa hore markaa tilmaamayey, amaba uu hadlo walow haba badnaaduu saa uu yahay, kadibna markaa waxasoo dee salaaddii muu dhammaystiraya. Culimada qaar waktigu haba dheeraada bay leeyihiin oo salaadiina halkaasubuu kaga sii dabooday. Culimada qaar waxay leeyiin waa ilaa hadda qadar ragcad laga tukan kara haddii ay ka soo wareegtay, laakiin hadduu dee waktigu dheeraado salaaddii dib baa loo soo celinaya. Culimada qaarna waxay leeyihin hadal yar uun markuu yahay iyo wax yaroo koobana waktiguna iska dhow yahay ayuunbuu salaadii ku noqonaya, haddii kale dee salaaddii dib baa loo soo bilay haddii waqti badan ka soo wareego. Wa fii riwaayatin, xadiid kale wuxuu ahaa: inamaa ana basharu mithlukum, anigu bashar iyo bini aadmi ayaanahay idinla mida. Adkuru waan xasuusan kamaa tadkuruuna saa u xasuusanaysaan, wa ansaa kamaa tansaw saa u ilaaweysaanna waanu ilaawaya. Uma sajada sajdatay sahwi, laba sujuudee sujuud sahwigii ayuu markaas la yimi. Markaa nisyaanku waa ku bannaanaa nebiga sala allahu calayhi wasalam, laakiin dee nisyaankaa iyo ilowgaa yacni laguma daynayna, haddana waa la xasuusinayayoo dee ilowgaa lafdiisa ayay axkaami ka dhalanaysay, laakiin ilowgaa dee laguma daynaynin, ila waa kan la xasuusinaya ama isagu xasuusanayay. Markaa qofku marka uu wax ilaawo dee xukunkeedii baa ka dhalanaya ilowgiisa, laakiin haddaanu waxba dee ilaawin dee xukunkeedii markaa maba inaan heleenoo laynooma sheegin ila innaga wax ilaaweyne. Rawaahu lkhamsa, shantii ayaa warisay xadiidka. Xadiid kale isagu wuxuu tilmaamayey annahu low xadatha fi salaati shayun anba'tukum bihi, hadduu salaada wax ku yimaadaan waan idinka warrami, walaakin inamaa ana basharun, anigu bini aadmi baana, ansaa kamaa tansawn, waxaan u ilaawayaa saa u ilaaweysaan, fa idaa nasiitu fadakiruuni, markaan ilaaway xasuusiya. Midkiina hadduu markaa salaada dhexdeeda shakiyo falyataxara sawaaba, sida sawaabka ah ee uu hubee yaqiinta ha ku dadaalo, ha u qasiyo, falyutima caleyka, ha ku dhammaystiro, huma liyasjud sajdatayni, laba sujuudood markaa ha la yimaado, laba sujuudoodun ayuunbuu markaa oo sujuud sahwigiia ayuunbuu la imanayaa. Dariska qeybtiisa halkaa inoogu jirto, wallahu aclam.